أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa, seetiin fiicantiin? Saaka iyo subaxnimo hooya ila socoto, adeega u soconaa Markiiti aa u soconaa Markiiti. Gabdho darad isoo weydiinaya jir markay adeega doonayeen bas iyo maanta hooyo ma soo saareen, maadaana oo noo dhow yahay oo zaaid nooga fogeen inta baska aa aadeen iyo waxaa dhanma u rabin. Hooyo waxaa si raaxa lahaa ku wada, si raaxa lahaa kusoo celin, laakiin intaanay kusoo socota excess way ila soo adeegta maanta kal iyo laab, maasha Allah tabaarakallah. Soo marka hooyo way baxbaxdaa, gabdho iisoo qorayaa ogaay hooyo Xamar adeega iska doonan jirtay, Nairobi way fadhisaa. Hooyo may, Nairobi ma fadhiso. Hooyo waxaa waa Sabriine mar aadaa, marmar aboowo walaalkii weyn curudka guriga kaxeeyo, Isliiya aadaan adeegeena ugu soo gadaan. Marmar way soo socotaa, way iska baxdaa, ma joogto. Saaka marka waxaa ku dha jiif kuuma jiro, soo bax. Markaan waa soo adeeganay, gurigaa imaaday, adeegayaa keenay. Subaxnima kalahan ani hooyo adi 6 iyo something eed ada hal saac iska dhe, ada hal saaca meesha tagnay, 2 saac iyo barba adeegeena waa kasoo dhamaanay. Meesha waxaa joognaybo hal saac iyo bar camal aa kasoo dhamaanay. Kaala arag, nina meesha joogaa igu sugayay oo xamaali ii ah, waa wacdaa meesha igu diyaarinaa alaabtii halhala usoo gadgadanaa. Soo marka waxaa ku dhahay kaala araga usoo adeeganay, maamada ila soo adeegta maanta waa faraxsanahay. Gurigaa imaaday, koosta anaga hooyana way jeceshahay, anagana waa jecelnahay, beenta xaaraam waay. Soo koostaas maxaa kaagala usoo qaadanay? Hooyo ma ila socoto, hooyo nacnaca iyo koostada shaahiga nacnaca lagu daraa aaday u jeceshahay. Meeshaan afakaadho zaa-id u adagaa soo qaatay, afakaadho oo 2 week aa isticmaalayo iyo mid aa 3 week kale oo adeeg ahna waa soo qaatay. Afakaadho badanaa soo qaatay. Hooyo cod ha ku darin, video cod saarooya. Cabiira meeshaan ila joogto oo TV fiirsanayso. Soo marka sug, codaa saaraa mujeedada adeega shalayaa sameynanaa. Cananaasaa banaanka soo dhigay, kaala arag, alaabtiyaa soo bixinoyaa. Cananaas laba xab soo qaato, waxaa rabaa inaa jarjaro iyo beetroot iyo karooto aa isku shiido. Islaantaana calaacalaysa, laakiin dhawoola iska dhigeynaa, shibdhaha daqiiqado iyadaa aamusaysay. Kadib Cabiira adeegi wow kaamirada jaraay, walaashaya waxay kusoo gashay. Bismillah, waaba naxayba. Hey, abaayo jikadii ku jirta ciyaalkii quraac u sameyneysay, canjeeray duweysay, maraqana koosta waayo oo quraacda anaaba sameera oo koostada adeegeedana anaa la imaaday mooho. Marka cananaaskay fiirinaysay wuu ayadoo madaxeeda yey xaaladul xaal ee bay dalaq soo dhacda meesha gabsaar la waa ka jaray. Sometimes familkeena macalaa hooyo hadday ku tahay kaamirooda ma fahmayaan. Aboo bisaa og, wuxuu dhaha wax maa duubay, wuu i yaqaanaa, markaasaa u asturana. Laakiin reerkeeni waxee haddaa gabsaar wato waxaa la rabaa inay fahmaan in aa wax duubayo, wa adaaba sheegayso, dalaqa iska soo dhahayaan. Marka waa ka jaraa sometimes hooyo kale, ciyaalka oo kale iyo qofka gabsaar la-aan waa ka jara, laakiin qofka haduu sii jeedo asturan yahay ma ka jaro. Meeshaana basasha kusoo shubta, Cabiira ay caawinayso. Soo bashashii ee dhahda hooy basashaan uuc waaye, qolof leh waaye, kudha uuc maahin. Cabiir wax sidoo kale haddii aragto waxay dheheen qash waaye, hooy iska tuur. Yaa hooy lacagaa kasoo bixiye mala tuuraayo ku dhaha, lacagta adaba iisoo shaqeysanaaya iyo kortag aa ku heya. Meeshaan bashashii ila toosinay weyba ridayba. Soo qabo bashashi saaraa dhah, bashashii booskeeda ku celinaysaa. Fiyaasiga kale saddexda qeybaa saarayaa, jikadii alaabtii askalbaangeena. Cabiira dayooyaa, saa u dayooyaaba ka helayba. Hello Cabiir.
Hello, Abir.
Yaa qofkaas?
Abir.
Oo maasha Allah.
Kana?
Yaa waa tanne?
Mami Fatuun.
Maami Fatuun, alla macaan badanaa markay dhehayso. Waxaa maanaa dhalay hah wadnahaygii oo ila shaqeynaya oo barandho ila wado. Hah, ilaah ii barakee oo ii weynay oo caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado suuban iisii. Barandhada mujeediin mujeediin aa dhahooyaa meeshaan shukriya dhooyaa kaamiraashida walaalay ka leex kaamirada anima kaa jarjari kariye. Soo olaada Ilaaha noo barakee. Waa kaasaa garaway ii tahay, gabar la-aanteed awaar waaye, inta haysana Ilaaha siiyo. Anibee sheegaa ciyaalka inay i dhibaan oo keliya maahe, inta kale waxaa jeclahay waxay rabaan oo maskaxdooda inay sameeyaan. Hadda barandhadaasay taataabanayso ee ila baangeynayso waxaasiti Khibraday ku qaadanay, way fahmay waxyaalaha oo fiican in laga celinayna ogaanay sida adeega koostadaas oo dhan. Waxaa rabaa inaa wada dhaqo, jajaro, bac ku xiro. Intaas saas sameynayo, Cabiira markaan kaamirada ku dheelo skaaliya kudha ii imaaw. Intaas saas kasii sameynaya, jikada jaamay ahayd, meeshaas sii gashtay, laakiin waxyar kadib waa kasoo bixina, waa jaraa. Anaaba niitusaayba anoo bac inaa ku xirxiray oo xareystay. Kanna waa nacnacii. Nacnaca laba duubaa soo qaatay, labada duubaa naga badan baaday bishii oo dhan oo naheyna. Fresh waa nacnaca. So maasha Allah, tabaaraka Allah. So fridge-ka wuu iska yaryahay, laakiin just anaga markaaneti waxaa la adduunya basar aakhirana camal la iska basara siisanoonaa. Waa naga badan, naga badan, naga badan. Hadaa wixiina adiga si nidaam a u baangeysatid, waxaa kaa badan. Asalaatada horta waa ogtiimo, way halaawdaa, bil dhan ku deeqayso. Marka saddex xaba layga soo qaatay, ma iska soo badinin. Hadaa u baahdo waa soo gadan karaa. Soo marka saddexdaas xabaa iga badan. Asalaatada meesha ku xareeyay, bashion iyo waxaasna meelahaas ku kala xareyna, isagana waa kala totoosinaya. Jack way isku dhamaatay. Jamla jidkeed furtay jiyaa la alaabtaan war dhan kaama rabta abaa yaa shaqaa sharaf le, shaxaada ceeb leh lahaa. Soo marka meeshaan waxaa ku shubayaa bashionka, bacyaashii ku xiran yihiin ka furwayaa, bacyaashii yaryar ku xiranaya. Bacyaasha waxay kaa caawinaya meesha dhan nidaamay ku ahaanay. Qeybtana waxaa rabaa iyo qeybta koreyso barbarooniga oo kale inaa ku safto. Barbarooniga waxaa umaleynayaa 100 shilin xataa ma dhamo waxaa kusoo gada, waana kiilo, 100 shilin oo ka yaryahay. Walaa waxaa ku dhihi lahaa ani, haddii family aad tihiin, adeeg markiiti ka doono, locationna waa geli kartaa, qasab maa bas inaa raacdid. Qofka u baahan, even hadaa WhatsAppkeyga haysid, isoo raadi, anaa locationka suuqa kuusoo diraa. Iridda suuqa lagu dhigaa adeegaada soo adeeganay, lacag yarna waa gaarigaba. Hadda anaga midhaa Bangaaniga eridaana deganahnay, midhaa weynoo dhaweeda umaleynaa, lacag yaraa ku raacay. Soo adiga lacagta baska aa ku raacaysid oo wax yar lagu daray le waay. Baska 60 60 shilina lagu raacaa lacagta Kenya ah. 60 iyo 60 hadaa isku dartidna waxaa waay maho 120. Soo marka 120-kaas waxaa ku dara 50 shilin, adi 290 miya, adi 200 ma gaareyso. Waxaa liigu geeyey 180 meelahaasa liigu geeyey. Soo marka waa fikiray, hooyana ila socotay, dhulka habac dhahayaa war dhan marabi. Ana markaa shaqeynaa dhulka habac waa fadhiisanaa, walaal shaqaa hayaa, ani meeshaan sheeko uma haayo. Soo marka hooyana way ila socotay, maana rabin. Meesha baska laga raacayna waa 12-ka Madiina Mall, isbitaalkaas hadaa taqaaniin areas, basaskaas laga raacaa, basaska oo toonka aadayo waay oo yaryarka ah. Home maa lahaa Soomaali maaha, kuwa waaweyn yaa kuwa waaweyn markaasoo noqonaysa aa hele. Laakiin markaa heshidna ogow, wuxuu kugu dejinayaa kuwaas 7-ka ama 12 7-ka, ama wuxuu kugu dejinaya, Allahu mustacaan, waxaa ugu degi kartaa BBS Mall. Ani marka marmar 7-ka uu degaayo waa iska soo baxay guriga intaan. Soo marka haddii areadaas degan tahay, way kuu fiican tahay, 7-ka iyo meelahaas iyo wuu gaaraya iyo 9-ka iyo 12-ka basaska. Soo marka dadkaas way u dhacatay, laakiin dadka gadaal degan, shashan one iyo degan oo kale, waa ayaga xataa baska meeshaas oo ku egyahay. Soo waxay noqonaya inay kastaas soo lugeeyaan. Adeegan waxaa la sameeyaa markaa adeegatid, mootaa loo dhiibaa, guriga geeyaa lahaa. Soo markasee u wada gurigay kuu geynaysaa. Meeshaan alxamdulilah waxaa lagu fakanayo waa dadka wadankan iyo mootooyinka, waa iska lacagtooda iska raqiis, qaali maahin. Haddii aa luqada taqaanida iska celi kartid, laakiin hadaada aqoona xoogaa lagu dhacaa. Canjeeradaas quruxda badan abaayaa duwooso, waa canjeeradii niidhahay. Markaas abaaya jikada ku jirtaa. Aniga koostooyinkii dhanaa soo jarjaray, intaa u baahanaha horta soo qaatay, waa dhaqayaa, waa nadiifinayaa kal iyo laab. Kadibna waxaa rabaa ciyaalkiyaa soo dhow intay imaaneen inay koosti canjeero kulul ku quraacdaanaa rabaa. Soo kuweyga yaryar koostada zaa-id muu cunan ayaga. Marmar waxaa loo sameeyaa maraq cad, jab jikin ama jab hilibaa loogu daraa maraq cad, barandhii karootaa loo sameynaa ee canjeerada ku cunaan. Laakiin kuwa rooroon oo abaayo dhashay, maasha Allah, Ilaah noo barakeeye, kuwaas caadi waaye, waxaa anaga cunno ay cuni karaan. Marka waxaa kasaa meeshaas koostada kusoo dhaqda. Hadda baamiyaha dhaqanaya. Ilaa awlaada hanoo barakeeye, inta haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteena inta xanuunsan Allah noo caafiyo, waalidiinteena inta dhimata Allah yaa raxman raaximiin, inta nool Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo. Qof kasto oo kurba haysata Ilaahay kurbada ha ka fiido. Qof kasta oo maxay ahaydeti.
Culeys dareemayna Ilaahay culeyska ha ka qaado. Inta shaqalaan Ilaahay shaqaasii. Gabdhaha xaamilada foosha Alla u fududay. Inta walac walac Allah u adkeeyo. Inta awlaad haysana Ilaahay awlaad baara Allah ku deeqo. Inta awlaada ka xanuunsantaana Allah u caafiyo, aamiin yaa rabbi. Inta guurdoon Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo. Waxaa ku dhahay inta familo khilaaf dhex yaalana Ilaahay burcad Allah dhexmariyo, aamiin yaa rabbi. Gabdho badanoo walaahi oo family problem iska haystaa jiro, waa macaan, iska dulqaado. Teeda kale, haddii oo familkaas ciyaal joogaan, simbir waxaa la fiiriyaa naftaada kaliya ha fiirinin, ciyaalkana fiiri. Tii ciyaalka markaa fiiriso, taadaada fiirisid. Bili-aadan waa dadka, way qaldami karaan. Ani waxaa aaminsanaa Fartuun ahaan nolosha inta ka garanaya ama garaad ah ka leeyahay oo aqli ah fahansana waxay tahay markaas qofka ila nool haddii oo faa-iidada ah ku qaba ee badan tahay oo aad iyo aad inaad dulqaato gurigii xal kasto ah xalay waa jeclaa, laakiin faa-iidada hadday hoos tahay, waxaan adi hadaa maanta sokor miisaan saartid, sokorta badan iyo sokorta yar waa kala ogaanay. Qofka kula noolne weligaa alahaa waa la qiimeeya, waa la miisaamaa, intuu ku wanaagsan yahay, intuu ku xun yahay. Intuu ku xun yahay hadday yartahay, qofkaas la noolo oo wanaagiis badan yahay, laakiin wanaagiisa dhanba hadaa arki waase, xumaantiis badan tahay, waxaa ku dhiilaa iska duceyso. Wax kale aa ku dhahay malahan, waayo wax kasta waa qadar iyo waqtiga iyo calafka inuu dhammaado. Wax boobsiis iyo wax orod iyo wax dagaal faa-iido kusoo kordhinaa malahan. Sembere ila Ilaahay iska barida, Ilaahay ku xirnaatid oo Ilaahay tala saaratid ayaa wanaagsan. Gabdho badan Instagramka wallaahi markasta saasay soo qoraan, gurigooda problemka ka haysta ay ka cawaadaan. Soo marka hooyo caafimaad qabtaana ilmo korin karto. Horta mid han ii sheego, adiga caafimaadkaada number 1 ka fikir, naftaadana ka fikir. Marka waa kaasaa. Waxaan awlaaqoy maxaa waaye? Koosta dheh. Koostadiyaa barandhadii iyo wixii isku soo shiilay. Kadib nyaanyaa soo shiida, kusoo shiilay, gaduud yara iisoo noqotay. Kadib koostadiyaa ku daray. Wax biyima u baahna, waa daboole, dabkan waa ugaabina. Afaarahan ayada isku dhexdhaceyso, waxay kusoo baxaysaa isbishal isbaluuq, war dhan marabto. Hadda markaan koostadiya inaa soo jarjaray, afkaadha ceerina hoos ii taal, fridgeka hoostiisa waa dareemaysimoo, meesha microwaveka hoostiisa ii taala. Soo afaarahan hadda waxaa sameeyey inaa soo jarjaray baa soo xareystay, bacayaa kusoo xirxirtay. Marka afar bac miyaa ee ii noqotay oo sas u waaweyn ah. Bacdaas buuxdoo kale hadda 3 maalin waa kala karin karaa, kaala arag. Waayo anaga barandho iyo karooti iyo waxaasaa ku darsanaa in yaanyo. Soo maraq culusay kuu noqonay oo fiican. Qofka abaayo kale hadda shukrideenoo kale, waxaas saliidaas iyo weedhibay gaas xunay qabtaa, ayada koostada biyo bisay ku karsataa. Marka sooreyna ku cunee, marmarna canjeeradeeday ku cuntaa. Meeshan galeydii oo sabuulka aheyd oo ayadana aa soo gaday, kiilo camal aa soo xirxiray. Galeyda anaga wax kale uma isticmaalno, cambuulona maku karsano, laakiin galabtiya waxaa jecelnahnay inaan shaahi ku cabno. Video niiga soo sameynayaa. Dadka badan way yaqaanaan oo reer Soomaali ama reer Muqdisho eh, dada aqoonina way jiraan. Muuqaalka qeybi u dambeeyay gabagabada imaanay. Bye bye, fi amaanillaah.